Bacdi waxaa aragnay ilbaabka oo carwada holac ka baxaayo.
Carwadii xirnay oo xaafadda aan tagnay oo nala soo wacay, nala soona wargeliyey in carwadii dab ka dhashay.
Intii aan la rafanayna xallideedana oo furihii baan lagu daahay, sidaasayna ku gubteen wix allaale wixii meesha yaallay, waxna kama cayman.
Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa caawa ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala agaarka sarta Seybiana, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in koronto markii hore uu ka bilowday, islamarkaana uu ku faafay goobo ganacsi oo ku yaala agaarka sarta Seybiana ee magaalada Muqdisho. Waxaana dabkaas sida la sheegay ee markaasi ku baaba'ay hanti aad u fara badan oo ay lahaayeen ganacsatada goobta ku sugnaa. Haddaba qaar ka mid a dadka ganacsatada ee goobtaasi lahaa ayaa Risaala TV la hadlay.
Walaalow, dabkaan wuxuu ku bilowday korontadaa gubtay meeshaan. Waxaan xirnay muddo 2 saac iyo bar ah. Markii aan xirnay kabacdi oo wiilkii furaha waday uu la tegay baa maasa ka kacday. Maasadaas waa xalli weynay. Intii aan la rafanayna xallideedana oo furihii baan lagu daahay, sidaasayna ku gubteen wix allaale wixii meesha yaallay, waxna kama cayman.
Waaya, ilaa hadda maxaa khasaara og tahay ee ka dhashay?
Maya, wax allaale safar bay ahayd mar dhow la keenay. Carwada waa loo soo adeegay, adeeggii daraad la keenay iyo wixii yaallay wax ka caynta ma jiraan haba yaraatee. Ilaahay dad wax kuma yeelin, laakiin wax adduunyaha ku cayntay meesha ma jiraan. Baabuurka waa la xiriirnay ilaa nus saac oo kaleete, 30 daqiiqo oo kaleetay baabuurtu naga maqnay. Marka si kaleetoo loola tacaalaana way adkaatay. Xabad baa lagu jabiyey albaabkeedu, meel albaabkeedu aad u adag yahay. Korontadu ka bilowday, korontada Muqdishoa ku xidhnayd. In badan bay bigbig lahayd oo aan damcanno inaan la tacaalno. Marka way suuroobi weyday, aakhirkiina waa gubteen wax allaale wixii meesha yaallay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaashi. Dabcan yarkii markii ugu dambeysay carwada xiray baa ka mid ahay. Carwada waa carwada adeer, anaana la shaqayn jiray oo caawin jiray. Ugu dambeyn carwada markii aan carwadii xirnay oo xaafadda aan tagnay oo nala soo wacay, nala soona wargeliyey in carwadii dab ka dhashay. Sida ugu badan annaga xataa laftirkan aan hubnaba aan isleenahay meel kale wax kama dhalan, waa korontada. Shirkadda noogu jirtana waa shirkadda Muqdisho. Waxaase rajaynaynaa horta qadaraa ka dhacday, annaguna qadartu aan aaminsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo, laakiinse waxaan rajaynaynaa Muqdisho dabyo badan baa ka kaca, mar walba dab korontaa dhaliyaa la dhahaa. Balse waxaa al'aana la yaabanahay dowladdu waxay oo weli ay isku xilqaami laadahay oo korontooyinkan intay dabka dhaliyaan lagula xisaabtami lahaa, weli aan mismaankay waa geli laadahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal koronto intay kacdo dab dhalisaa inay tan ugu dambayso.
Waaya, qiyaastaada hantida halkaa ku baabaaday intee la egtahay?
Runtii qiyaastayda hantida horta meesha ku baabaaday hanti yar ma aha. Waxaa jiray dalab daraad yimid, soo adeer sheegay, oo hadda dhow la keenay. Dalabkii yimid iyo wixii yaalay, suudad baa yaalay, carwadu shoobinno iyo wax iskugu jirtay, dhar iyo adduun. Dee haddee qadartii Rabbi baa ku dhacday. Waxaase rajaynaynaa Ilaahay subxaana qaadira inuu sabir iimaan naga siiyo.
Bartaan fadhinay, meel intaa fadhinay, dabka kuwa wuxuu malaynay meel wax dab qashin oo gubanayo. Kabacdi waxaa aragnay ilbaabka oo carwada gubtay ayadoo oo holac ka baxaayo. Kabacdi waa soo cararay, dadka meesha joogaan u tagay oo kaanshal ka dhigan iyo dadka kale. Waxaa dhahay meeshan dab baa ku socdo, saas dabka ka kacay. Kuley intaas wax ka badan kuley waa dabka, kuley waa aragtay dhibka geysta, khasaarihiisa wax la koob karo maaha.
Intaas kadib maxaa samayseen oo tallaabo qaadeen?
Waxaa qaadnay, waxaa fidinay gurmud, waxaa jibinay albaabadii, wixii meesha joogo aan ceemo karno aan ka badbaadinay.
Ugu dambeyntii gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa goobta soo gaaray, iyagoo ku guulaystay in dabkaasi ay demiyaan. Ee gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isna goobta Risaalo kula hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ku guulaysteen daminta dabkaasi.
Aad iyo aad ayuu u weynaa dabka, ku dhowaad 3 baqaar ilaa 4 baqaar oo ayuu ahaa. Dabdemiska gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dhammaan ayaa u garab dhigtay nawaaxiga dabka uu jiray iyo nawaaxiga uu ka imaaday intaba shaqaalo badan iyo dab oo tubooyin badan ayaa gelinay, Ilaahayna wuu nagu guulay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo isla ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta dab ka kaca uu soo gaaray waxa uu sheegay inay baaritaan ku hayaan sababaha dhaliyay dabkaasi, kaasoo ah mid ku soo laablaabtay goobaha ganacsi ee ku yaalla degmada Hodan.
Waa u jeedaan dhacdada meeshan ka dhacday. Suuqa Saybiyan ayaa dab ka kacay. Dabkaas kabacdina dee waa la gurmaday.
Ammaankiina waa la sugay. Dukaamadan ujeeddaana gadaashayda ayaa Ilaahay ku soo koobay. Dadaal badana la sameeyey. Runtii Ilaahay dadkaas meeshaas dabka ka kacay, dab waa taqaanaa, waa cadow eh, dabka meeshaas ka kacay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ay wax ku gaareen oo hantidooda ku waayena Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba ha siiyo.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dab uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Jakaat, Risaala TV,